Hepatitis B may langorode? Hepatitis B may sababe? Calaamadooyinka la gordo mayo? Si ingudube preventionka mise ku hortagga la suubi karo, investigation isku la suubi karo, complications ku dhaladaw oo cudurkaas haddii la iska fiirsado muddo, insha Allah ito loo jeedin markan ka dambe too bilaayara.
Mayb waa barnaamijkii Berdaale Baraarug Caafimaad oo toddobaadkiiba hal mar isinkula dareerasaan beejka baro bulshada iyo kileyin Hiil Hosbitaal oo ah isbitaal inta badanba inteegan iniisu ku caawi mase ku hagabtira baahiyo welba oo ka eedan dhiniga caafimaadka weliba bulshada reer Berdaala. Haddaba ha ka dhowaada Doctor Hilowle oo nin faahfaahiyo doona.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Magacay mayba la eray Doctor Hilowle oo ka shaqeeya isbitaalka Hiil Hospital. Si caadiyan banin hayt isbuuclo barnaamijka ninka socday, barnaamijkii langorday Berdaale Baraarug Caafimaad Hiil Hospital, kaasoo isbitaalka isbuuclo ku baxa jiray insha Allah. Si hore aan ku hadalnay, mayba aan ku hadalnay cudurka kuraday hepatitis A, cagaarshowga ku hadalaanay qaybta A-ga oo insha Allah mayba ku hadalaanay qaybta B-ga, hepatitis B wala langordo. Hepatitis B may langorode? Hepatitis B may sababe? Calaamadooyinka la gordo mayo? Si ingudube preventionka mise ku hortagga la suubi karo, investigation isku la suubi karo, complications ku dhaladaw oo cudurkaas haddii la iska fiirsado muddo, insha Allah ito loo jeedin markan ka dambe too bilaayara. Hepatitis B waa cudur ama infection oo saameeyo beerka saameeyo. Mayba sababay cudurka langordo ama viralka langordo hepatitis B virus. Cudurkaas hepatitis B virus ka sababo calaamadooyin fara badan ay leeyahay. Si guud ahaanba hepatitis mise cagaarshowga guud ahaan oo dhan calaamadaheedan iska nakin. Marka waxyaabaa la gordo mayba kumid ahaa qandho daran la gordo, madaq iyo shuban, oo sidoo kale anorexia, qofka inay meel raayus raashinka ku goho uu cunto laan, appetite laan nagado. Sidoo kale in qofka daal fara badan la karo qofkii markaas hepatitis B ka saamay. Calaamada kale la gordo mayba kumid ah most common ee mar badan la arago inay qofka jaundice lahaado, iska qaybta skin oo skin shay lagu arago. Sidoo kale lagu arago inay conjunctivaha ku muuqato oo jaundice-ka maadada bilirubinta lagu arago. Sidoo kale saxarada lagu aragay, sidoo kale kaadida, sidoo kale kalarka ku muuqda. Calaamadooyinkaasaan ka muhiimsan oo lagu gordo hepatitiska B-ga. Weliba hepatitis guud ahaan isla wadaagan, laakiin haddii B maadaama ku sheekeeyeen calaamadooyinkaas laga gorday. Maka dhikin qof kasta jaundice leh inay hepatitis B qabo mise hepatitis guud ahaan qabo, A, B, C, D mid fadaas haatoy. Maka dhikin cudur kale sheeno koran oo gallbladderka wal xiriir leh, sidoo kale malaria wal xiriir leh iyo waxyaabo kale. Cudurkan waa cudur oo halis ah waayo, si yacni ciyaw inuu ku gudobo qof kale ku gudobo karo. Waxyaabaan isku gudubay kumid ah hooyadii inay dhalaas unugii gudbiid oo kale, unugii gudbii karto. Waxyaaba kale isku gudubay kuna in dhiigi transfusion qof lansuubi oo kaleeto, qof iyo dhiig lan shubay, dhiigaas oo qofka donorka mise qofka dhiiga shubow oo infectionkaas qabay, hepatitis B ga qabay, qofka la ka shubay infection ku qaado karo, hepatitis B qaado karo. Waxyaaba kale la qaado ba kumid ahaa qofka health care professionka mise caafimaadka shaqeeyo, health workerka, inii uu saliin qof kadur oo kale infectionkaas qabay inii uu durto oo kale, mise dhiigi deer oo kale, ini salivadii oo kale, mise dhareerka mise dhacaanka inuu deer oo kale. Sidoo kale intercourse, lamada qof oo lamaanaha inay isku shal qaadan dhiyaas mostly. Marka intaas waa waxyaabaha transmissionka mise qaabkan isku gudubaan oo dhan ku midata. Prevention, qaabka oo markaasay prevention ku mas ku hortag lagu suubi karo. Ku hortag maba lagu suubi karo. Waxyaabahan ka horreeyay mayba hooyadii markii dhalaas unugii dhala hooyo infections qabto, markan ka horreeyay 24 hours kan ka horreeyay in unuga la sii vaccine mise talaalka la sii hepatitis B-ga, taasoo nagadaas difaac uu ku difaaca karo viruskaas jirshaha gala. Qofka kale nasiib lan helin inuu soo yiri mise markaas 24 hours jaanis lan helin, marka in la sii karo oo dosage qaadada karo hepatitis B vaccine-ka, taasoo jirshay markan ka horreeyay uu fahmo oo barado viralkaas ku bacdi marka lan ka dhigi korno Ilaahay protection iyo difaacan ku helo. That is protectionka. Guud ahaan health professionals meel ka talay iniyo marrobiyo digtoonida qaban oo saliingada isku ilaalin waxyaabaha oo dhan oo markaasi qofka lagu qaado karo cudurkaasi in la isku ilaaliyo. Complications, yani cudurku haddii qofka ka dhii waxyaabaha uu leeyahay markan ka dambeeyay iska sababo kor haddii lan daaweyn oo kale. Waxaa isku sababa markuu mid ahaa cerebral edema, inay maskaxdiis oo bararta, ama hepatoencephalopathy, inay beerka uu saameeyo, maskaxda saameeyo, qofkii maskaxda maskaxiga haddii xanuunsado iyo dhiyaasa, qofkii inay ascites qaado oo beerkii yani loo oo kale inay meel raayus biigal oo inay beerkii meel raayus oo cirrhosis uu noqdo, beerkii adkaado oo meel raayus ku dhaladaas. Waxyaaba kale oo mayba kumid ah ku dhalado mayba kumid ah HCC wala rabo, hepatocellular carcinoma. Haddii qofka la daaweyn inay cancer beerka ka noqdo, late time inay qofka death inuu si dhimad. Waxyaabahaas oo dhan in ku badan yaa mayba lagu aragay qofka bukaanka oo cagaarshowgaas qabo qaybta B-ga weliba Oo lanku daaweyn intaas calaamade mise complications, cawaaqib ayaan ku dhaladaas. Tala jeedinadaas mayba qof kasta oo lanku shaki mise la kaara calaamadooyin dhamaantay inta mid kumid ah mise qaar kumid ah in la ka arago, inaysan ka dhaqsiyaha badan ka qurux badan la roor xarun caafimaad, taasoo kiin fududaas in la ogaado cudurka markaas qofka qaba, taasoo haddana kiin fududaas in qofka yacni daawadii rasmiga ee la sii, taasoo uu sameyn ra'iis bukaanka ku ka caafimaado mise xaalad oo xalis inka deer. Iyada maasantiin kulantida insha Allah. Jazaakum Allah, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.